Waliba marka la gaaro 8da Maarso, maanta oo kale waxaa caalamka oo dhan looga dabaaldegaa ama laga xusaa maalinta haweenweynaha adduunka. Munaasabad lagu xusaya maalinta haweenka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada AMISOM, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Ugu horreyn waxaa si wada jira munaasabadda uga hadlay islamarkaana hambalyo ku aadan 8da Maarso u diray haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, gudoomiyaha degmada Beledweyne, taliyaha ciidamada AMISOM ee Jabuuti Korneyl Xasan Jaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Ayaa waxaa ka dhacday garoonka weyn ee gobolka maanta, taas oo muujinayso farxad iyo reereyn qaran dowladnimo. Waxaa ku mahadsan dadkii soo abaabulay oo halkaan u taagnaa ilaa shalay ilaa xalay.
Waa maalin mudan inaan ka hadlo muhiimadda aan leenahay haweenka. Adduunka oo dhan maanta meel aan looga dabaaldegay ma jirto. Saa hay'adda Jabuuti xafladda ka socota, madaxweynihii warka ayaa ka socota. Marka maanta waa maalin weyn. Waxaan leenahay anoo ka socda ciidanka AMISOM Jabuuti iyo AMISOM guud ahaan ee gobolka Hiiraan iyo telefoon anoo ka socda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyadii AMISOM weergoolaas.
Runtii waxaa moodaa munaasabadan inay ka duwan tahay munaasabadii hore oo aan soo qaban jiray, inay aad uga duwan tahay oo maalinta hooyooyinka adduunka oo 8da Maarso ku beegan, gaar ahaan maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan maalinta hooyooyinka gobolka Hiiraan.
Haddii aan ka fiirinayna, waa maalin oo abaaro oo maalin waliba ay tahay. Maxaa yeelay haween Soomaaliyeed, hooyo, caruur ayaa geed hoostiis ama tuulooyinka ama magaalada aan joogno gaajo iyo haraad ugu dhimanayso. Maanta waxay yeelay inaan dadkaas u gargaarno.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay xafladda ayaa dhankooda hambalyo u diray haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay Marwo Farxaan, shaqada aad qabato waa shaqo wanaagsan. Haweenka gobolka Hiiraan waxay samayn jireen inay qaabab kala duwan iyo meelo kala duwan ay ku xusaan maalinta haweenka, laakiin maanta waan ku faraxsanahay in si guud ay uga xuseen maalinta ay hal meel iskugu yimaadeen. Taas waxaan leeyahay wallahi natiijada iyo guusha aad gaartay haweenka gobolka Hiiraan ka gaartay.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo muhiimadda ay noo leedahay khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan maanta oo kale maxay tahay, maxaa loo qabanayaa? Dad badan ayaa waxay dhahaan maxaa loo asteeyaa maalmaha caadiga ah sida maalinta hooyooyinka?
Farxaan Cumar Carte, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay, ayaa hambalyo ku aadan 8da Maarso u dirtay haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha dunida caalamka ka joogaan, islamarkaana sheegtay inay dhibaatada ay la qaybsanayaan haweenka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku haysaan qaar ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka, kuna baaqday in loo gurmado.
Maanta waa maalin weyn oo annaga aada noogu weyn haddii aan nahay haweenka gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay haweenka meel kasta ay joogaan ha jiraan. Hooyo waxay soo martay dhib badan dhowr iyo 20kii sano oo dowlad la'aan oo burburka ay ahayd. Hooyo ilmaha ayadaa korinaysay waa ognahay. Hooyo waxay qabatay shaqooyin aysan ragga qaban karin. Hooyo waa hooyo. Waxaan leenahay meel kasta aad joogtid jannada Ilaahay ha ku geeyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Beledweyn.